الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون، الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. Alla wuxuu: walaqad wasalnaa, xaqiiq ahaan waanu u caddaynay, lahum ayaga waxaanu u caddaynay, alqowla, odhaahdii iyo waxyigii baanu u caddaynay, lacallahum yatadakkaruuna, likay yatadakkaruu, say u waana qaataan. Aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, min qablihi, Nebi Muxamed hortii, ama min qablihi, kitaabkan hortii, hum ayagu bihi, kitaabka, yu'minuuna, way rumaynayaan. Waidaa yutlaa, marka la akhriyo, calayhim, dushooda lagu akhriyo, waidaa yutlaa, marka la akhriyo, calayhim, dushooda marka aayaadkan iyo kitaabkan lagu akhriyo, qaaluu, waxay dhahaan: aamanaa, waan rumaynay, bihi, kitaabka kan, innahu, kitaabkani, alxaqu, waa midka sugan ee min rabbinaa, xagga rabbigaya ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa, waxaanu ahayn, min qablihi, kitaabkan hortii, muslimiina, kuwa hoggaansan baanu ahayn. Waa ahlulkitaabkii soo rumeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ulaa'ika, kuwaa noocaasa, yu'towna, waa la siinayaa, ajrahum, ajarkoodaa la siinayaa, maratayni, laba goor baa la siin, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkii ay sabreen dartii. Wayadra'uuna, waxay kaga hortagaan, bilxasanati, midda wanaagsan bay kaga hortagaan, asayi'ata, sayi'ada soo qaabishay. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquuna, way bixiyaan. Wa idaa samicuu, markay maqlaan, allagwa, wax hadal tiro ah markay maqlaan iyo hadal aan fiicnayn, acraduu canhu, way ka jeestaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdaan: lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, acmaashayadaan leenahay, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, camaladiinaad leedihiin. Salaamun, nabadgelya, calaykum, dushiinna ha ahaato. Laa nabtaqii, dalbi mayno, aljaahiliina, ariiqa aljaahiliin, jaahiliinta jidkooda dalbi mayno, ma rabno. Walaqad wasalnaa, wasalnaa bimacnaa fasalnaa wa bayannaa, waxaanu caddaynay oo kala dhigdhignay oo aanu faahfaahinay, alqowla, odhaahdii xaqa ahayd eenu u sheegaynay ummadaha ayaanu faahfaahinoo kala dhigdhignay. Iyo walaqad wasalnaa, waanu xadhiidhinay, lahum, ayaga waxaanu u xadhiidhinay, alqowla, waxyigii baanu u xadhiidhinay, oo marka rasuul tago mid kalea laga dabadirayay, mid kalea laga dabadirayay, waxyiba waxyi buu ka daba imaanayay. Ayadana waa la odhan karaa qowlka horaase a'immadu u badan yihiinoo wasalnaa bimacnaa bayannaa wa fasalnaa, waanu caddaynay oo waanu kala dhigdhignay odhaahdii iyo qowlkii la gaadhsiinayay. Qowlkaasina waa waxyigii Ilaahay soo waxyoonayay, rususha loo soo dhiibayo weeyaan. Waxaana loo kala dhigdhigay lacallahum yatadakkaruuna, likay yatadakkaruu, say u waana qaataan oo ay ugu waansamaan. Ilaan wixii la fahmaya ee cad ayaa lagu waana qaadan karaaye. Aayaadku waxay ka warrameen oo ammaaneen dadkii markii hore labada kitaab midkood haystay, ama Towraad ama Injiil. Towraad iyo Injiil waxa ugu yaallana ku dhaqmayey. Markay Nebi Maxamed soo gaadheen calayhi salaatu wasalaamna rumeeyey, sidaana diintii iyo Qur-aankii ku qaatay. Oo aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi, qoladii kitaabka la siiyey oo min qablihi, min qabli hada alkitaab, intaan Qur-aanku soo degin ka hor qoladii kutubta haysan jirtay oo ama Towraad haysatay ama Injiil haysatay, hum ayagu bihi, kitaabkan bay, yu'minuuna, rumaynayaan. Marka waa qayb ayagii ka mid ahoo intoodii wanaagsanayd ee xaqdoonka ahayd weeyaan. Meelo kalena saasoo kalea Ilaahay ugu tilmaamo: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi, ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Iyo wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi.
Wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilah. Markaa way rumaynayaanoo way qaadan. Marka lagu dul akhriyo kitaabkan, waidaa yutlaa calayhim, marka kitaabkan la soo dejiye cusub lagu akhriyo oo loo sheego, qaaluu aamanaa bihi, waanu rumaynay bay dhahayaanoo, innahu alxaqu min rabbina, waa xaqii xagga Rabbi ka yimid. Innaa annaguna kunnaa waxaanu ahayn min qablihi, kitaabkan hortiiba, muslimiina, kuwa Alla u hoggaansan baanu ahayn, oo sida kuwaan kale shirkiyaadka u samaynayaanoo kale maanu ahayno. Awalba tacaaliim diineed aanu haysanay baa jirta. Haddii hadda tii hore la nasakhay oo tan lagu nasakhay cusubna ayadaanu qaadanay, saasay odhanayaan. Abaalkooda maxaa laga dhigay? Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayn, ajarkoodaa laba jeer la siinayaa, oo markii horena diintoodii ay ku dhaqmayeen ajar bay ku helayaan, diinta cusub ay qaateenna ajar bay ku helayaan. Oo xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeen baa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun yu'towna ajrahum maratayn, saddex dadka ka mid ah waxaa la siinayaa laba ajar ayaa la siinayaa. Rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi uma aamana bi, nin ahlulkitaabkii ka mid ahoo markii hore nebigiisii buu rumeeyey, ama Ciisa ama Muusa, kadibna uma aamana bi, anuu i rumeeyey. Kaa ajarkiisa laba jeer baa la siinayaa, laba ajar buu leeyahay. Addoon mamluugahoo la leeyahayoo addaa xaqa Allaahi wa xaqa mawaaliihi, xaqii Ilaahayna wuu gutaayo, Ilaahay wuu caabudaa, cidda uu maaragtay addoonka u yahay ee sayidkiisa ana xaqiisuu gutaa, isagana laba jeer baa ajarkiisa la siinayaa. Qofka saddexaad wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam nin gabadh addoona hayay, markaasuu edbiyey oo ta'diib iyo dhaqan wanaagsan buu u sameeyey, uma actaqahaa fatasawajaha, wuu xoreeyey wuuna guursaday, isaguna laba ajar buu leeyahay ayuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka yu'towna ajrahum maratayn, ajarkoodii laba jeer baa la siinayaa, rumayntay nebigii hore rumeeyeen iyo rumayntay Nebi Maxamed rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkiiyo adkaysigii ay sabreen ayaa lagu abaalmarinayaa. Wayadra'uuna bilxasanati asayi'a, waa tilmaan wanaagsan oo mu'miniintu leeyihiin in sayi'ad iyo xumaanta loola yimaado ay kaga hortagaan xasane iyo wanaag. Yadra'uuna waxay ku joojiyaan, bilxasanati midda wanaagsan ayagoo isticmaalaya bay asayi'ata ta xun joojiyaan, oo markii xumaan loola yimaado wanaag bay kaga jawaabaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana way bixiyaan. Waidaa samicuu laqwa acraduu canhu, laqwi markay maqlaan, laqwigu waa hadal kasta oo aan qofka nafci adduunyo iyo mid aakhira midna u lahayn ayaa laqwi la yihahdaa. Hadal kasta oo nafci adduunyo iyo mid aakhira midna aan lahayn ayaa laqwi la yidhaahdaa, oo dee dembi buu noqonayaa markaa mar hadduusan faa'iide adduunya mid aakhiro toona lahayn. Way iskaga jeestaan. Wa qaaluu lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, waxayna yidhaahdaan annaguna camalkayagaan leenahoon ilaashanaynaa, idinkiina laqwiga ku hadlayaana camalkiinaad leedihiin. Laa nabtaqi ljaahiliin, jaahiliinta jidkoodana ma rabno, oo qofkii jaahilabaa laqwi iyo waxaan macno lahayn akhriyee, annagu taa dooni maynay odhanayaan. Alla wuxuu yidhi: innaka adigu Nebi Maxamedow laa tahdii, ma hanuunin kartid, man midka axbabta aad jeclaysatay oo aad jeceshahay, walaakina Allaha Allah sayahdii hanuuniya man yashaau cidduu doono, wa huwa Ilaahay aclamu kii ku cilmile weeyaan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Wa qaaluu waxay dhaheen kuwii gaalada ahaa: in nattabic haddaanu raacno alhudaa hanuunka haddaanu raacno macaka la jirkaaga nutakhatafu waa lana dafayaayo min ardinaa dhulkayagaa lanaga dafayaa, dhulkayagaa lanaga qaadi, ama annagaa lana kala dafayaayoo lanala kala cararaya. Alla wuxuu yihi: awalam numakkin miyaanaan u gacan gelinin lahum ayaga xaraman xaram oo aaminan aamin laga dhigay, xaramkaasoo yujbaa loo soo jiido oo la keeno ilayhi xaggiisa la keeno hamaraatu kulli shayin shay kasta oo midha yeesha midhihiisa la keeno oo loo soo safriyo, risqan asagoo arsaaqad ah min ladunna agteeda ka ahaaday, walaakina akharahum laakiin intooda badani laa yaclamuuna ma garanayaan. Wa kam badana ahlaknaa intaanu halaagnay Min qaryatin ay qarya, magaalo intaanu halaagnay, magaaladaasoo batirad kibirtay, maciishatahaa fii maciishatiha, nolosheeda iyo barwaaqadeeda ku kibirtay. Fa tilka taas aad arkaysaani masaakinuhum waa guryahoodii oo lam tuskan aan la degin min bacdihim ayaga gadaashood ilaa qaliilaa, wax yar mooyaane. Wa kunnaa waxaanu ahaanay naxnu annagu alwaarisiina, kuwii la halaagay kuwa dhaxlaya baanu ahaanay iyo cidda kaleba. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana muusan ahaanin muhlika alquraa, qaryadaha iyo magaalooyinka mid halaaga, xataa yabcasa ilaayuu u soo diro oo ka soo saaro fii ummiha, magaalada ugu weyn qaryadahaas, rasuulan uu ka soo saaro, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda ku akhrinaya aayaatina, aayaadka iyaga ku akhrinaya. Wamaa kunnaa maanaan ahaanin muhliki lquraa, qaryadaha kuwii halaaga, ilaa wa ahluhaa walxaal ahluhaa ehelkeedu daalimuuna ay dulmifalayaal yihiin mooyaane. Maanu halaagno. Ma hanuunin kartid man axbabta, ciddaad adigu jeceshahay, walaakina Allaha yahdi man yashaa, laakiin Ilaahay baa hanuuniya ciddii u asagu doono. Agarka mufasiriintu waxay qabaan inay ku soo degtay qisadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib nebiga adeerkii buu ahaa oo maaragtay weliba nebiga difaaci jiray, oo maaragtay asagoo nebiga rumaynin calayhi salaatu wasalaam ayuu haddana dee inuu wiilkiisii yahay oo maaragtay walaalkii dhalay isagu soo korsaday ayuu nebiga u difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna aad buu u jeclaa inuu islaamo, wuuna ku dadaali jiray, laakiin looma qorin inuu islaamo. Markii uu sakaraadayay buu nebigu u yimid oo sida Saxiixu Muslim iyo Bukhaariba ku sugan, wuxuu ku yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah. Towxiidka dheh, kelmaddaa aan qiyaamo kuugu doode oo inaad muslimiinta ka mid ahayd oon kuu shafeeco aan kuugu ergeeye. Marka waxaa ag fadhiyey raggii ay gaalnimada ku saaxiibka ahaayeenoo Abujahal iyo Cabdillaahi ibnu Umay iyo Ibnu Abi Umay iyo raggaasaa dul fadhiyey oo odayaashii Quraysheed ka mid ah. Markuu rasuulku u soo bandhigay towxiidkaba, ayaguna waxay odhanayeen: atargabu can millati Cabdilmutalib? Warma diintii aabbaha Cabdilmutalib baad nacaysaa oo ka tegaysaa? Marka aakhirkii isaga oo leh diinta Cabdilmutalib baan ku suganahay isagoo le buu ku dhintay. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa astakfiranna laka maa lam unha canka. Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiinayaa haddaan layga kaa reebin oo la ii kaa diidin. Waa loo diiday markaasoo maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin ayaa lagu yihi walow kaanuu ulii qurba. Markaa nebigu waa ka murugooday calayhi salaatu wasalaam in adeerkii gaalnimo ku dhintay awsana dembi dhaaf Ilaahay u weydiin karin. Dabeetana aayaddanaa lagula hadlayoo adigu ma hanuunin kartid man axbabta, ciddaad jeceshahay, walaakina Allaha yahdi man yashaa, laakiin Ilaahay baa hanuuniya cidduu asagu doono. Oo dadkii au nebigu dadka ugu jeclaa sida adeerkii Abu Taalib oo kalena dee hanuun lama siinin. Qaar kaloo laga yaaba nebiga inay in badan colaadiyeen oo in badan la dagaalameen oo mararka qaarkood dhibaatooyin waaweyn rasuulka gaadhsiiyeen iyo ciidankiisiina, aakhirkii way soo islaameen oo diintay qaateen. Marka hidaayadu wax Ilaahay bixiyo oo Alla qaybiyo weeye subxaana wa tacaala. Wa huwa aclamu bilmuhtadiina, inta hanuuntayna asagaa Alla ku cilmi leh. Waxay yidhahdeen: in nattabic ilhudaa macaka nutakhadafu min ardina. Waxyaalahay ku cudur daaran jireen weeye. Waxay yidhahdeen: haddaanu hanuunka raacno oo aanu Nebi Maxamedow diintaada qaadanno, adduunka waxa gaalo joogtee nagu hareeraysanoo dhan baa isu kaaya bahaysanayso oo gebiga iyagaba waa lana kala dafayaa, oo ummad yaroo kooban baanu nahay. Haddaanu ummaddaa dhan khilaafno oo diintooda khilaafno oo islaamnimo iyo tawxiid aanu qaadanno, annaga dhan waa lana kala dafayaa, waa lala kala cararayaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: miisaan arkahay in xaram aamina Ilaahay siiyey? Xaramkaasaa lagu ammaansaday, xataa carabtii gaalada ahay way ixtiraami jireen, waxba maysan yeeli jirin xaramkaasay cidda u socota. Ilaahay baa markaa alaa ku ammaansaday.
Maaragtay, nimankii Xabashida ahaa ee ku soo duulay ee watay wixii la odhan jiray fiilka iyo maroodiyaasha watay baa Ilaahay ka xifdiyey. Marka Ilaahay baa halkaa ku xifdiye, maxay u leeyihiin dadkaana kala dafaya? Qadiyad shabahdaa jirto hadda innaga inala noolo. Dadka madaxda ah ee muslimiinta u taliya marka la yidhahdo ummaddan muslimkaa diintooda ku dhaqa, sidan Quraysh odhan jirtay oo kale yidhaahdaan: adduunkii gaalaa ka talisa oo gaalaa nagu hareeraysanoo haddaan shareeco iyo diin isku xukunno waa lana kala dafayaa, dhaqaalaha lanaga xidhxidhayaa, adduunkaa nagu soo duulaya. Waa intii Qurayshtu ku andacoon jirtoo kale weeyaan. Beydkana Ilaahay wuxuu yidhi: yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay, kulli shayin, shay kasta midhihiisaa la keenaa. Adduunka waxa midho ka baxee kala duwan si ay ku tagaanba Maka way tagaan, ayadoo dhul wax ka baxaan ma aha, waa dhul qaaxil ah, beero iyo waxba lahayn weeye. Haddana saasay tahay, adduunka meelaha ugu khudaarta badan bay ka mid tahay. Gees ka gees meeshii wixii ka baxaba waa un la keenaa. Ilaahay baa ballankaa qaaday oo yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin, shay kasta midhihiisaa loo soo jiidaayoo la keenaa, oo maaragtay risqan min ladunna, ayadoo arsaaqad ah. Walaakina akarahum laa yaclamuuna, laakiin dadka intooda badani ma garanayaan. Badanaa intaanu halaagnay min qaryatin ay qarya, magaalo intaanu halaagnay, magaaladaasoo batirad kibirtay, maciishatahaa fii maciishatihaa, nolosheeda ku kibirtay. Barwaaqadii Ilaahay siiyey iyo wixii Ilaahay ugu nicmeeyey bay ku kibirtay, dabeetana waa la halaagay. Fa tilka masaakinuhum, guryahoodiiba wa kuwaas, guryihii laga halaagiya meeshii laga tirtiray wataas. Lam tuskan min bacdihim, weliba ayaga gadaashood weli lamaba deginba, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Oo de markii Qur-aanku soo degaya ummado badan oo la halaagay guryahoodii iyo aahaartoodii sidii bay ahaayeen. Oo Qurayshta Maka ka tagtaa ay markay safarka yihiin way sii mari jireen oo soo mari jireen, sidii maaragtay diyaaru Thamuud oo meeshii Tabuuk la odhan jiray u dhowo, halkan Urdun iyo iska galaan Sacuudigu isaga dhow yihiin ah ku taallay, iyo Qowmu Luut meeshii lagu halaagay, iyo dhulalkaasoo dhani dhulal weli ay yaqaanaan oo arkaan ayay ahayd. Markaa guryahoodii wa kuwaasoo waabaad aragtaan, lam tuskan min bacdihim, ayaga gadaashood lamaba deginba, deegaanba lagama saysan weli, ilaa qaliilan, in yar uun mooyaane. Qaarkood baa laga yaabaa meelihii lagu halaagay in la degay, laakiin intooda badani guryahoodii weli lama camirin. Marka idinkoo arkaya dadkii la halaagay oon guryahoodiiba weli la degin, inaad idinkuna madax adeygtaan oo gaalnimadii ku madax adeygtaan waa khatar idinku wajahan bay ka dhigan tahay. Wa kunnaa naxnu alwaarisiin, annaguna waxaan nahay bu Alla yidhi kuwa adduunka u hadhaya ayaan nahay. Ilaahayna ma halaago oo muusan ahaani mid halaagaya qaryo iyo magaalooyin. Muhlika alquraa, qaryado iyo magaalo Ilaahay iskama halaago, xataa yabcatha, ilaayuu ka soo saaro, fii ummiha, ummulquraa, magaalada magaalooyinka ugu weyn ama dhexda u ah ama laga xukumee looga taliyo ayaa la yidhaahdaa. Makana magacyadeeda Ummulquraa baa ka mida, Qur-aankuna ku sheegay. Marka Ummulmadaa'in iyo Ummulquraa iyo Ummulbuldaan iyo magaalada magaalo madaxdoo kale ama caasimadoo kale u abaa la dhahaa. Marka qaryado iyo magaalooyin meel ah ma halaagno ilaa magaalada ugu weyn laga soo saaro rasuul u diga dadkaas oo qaryadaha meesha hoos yimaadana warka gaadhsiiya, risaalada iyo waxyiga u geeya. Markaa kadib baa la halaagaa. Innagana saasay ahaydoo adduunka marka la fiiriyo, adduunka caasimadiisa iyo qibladiisa rasmiga ee asalka ahi waa Maka weeyaan. Saa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Makaa laga soo saaray. Adduunka inta kaloo dhanna waa tuulooyin iyo magaalooyin Maka hoos yimaada weeyaan. Oo Qur-aanka waxaa Ilaahay ku tilmaamay, nebiga waxaa lagu yidhi: waxaanu kuu soo saarnay litundira umma alqura waman xawlaha, saad reer Maka ugu digtid iyo waman xawlaha, inta ku hareeraysan. Waman xawlahaada caalamkao dhan weeye, oo ayadaa asalkii ah oo ummulquraa ah, ee inta kalena waa intii ku hareeraysnay weeyaan. Rasuulkaasi yatluu calayhim aayaatina, aayaadka iyagu akhrinayaa. Wamaa kunna muhliki lquraa, qaryada kuwa iska halaaga ma nihin, ilaa wa ahluhaa daalimuun, in ehelkeedu dulmi sameeyaan mooyaane. Alla wixii wamaa uutiitum, wamaa wixii uutiitum laydin siiyey oo min shayin shay uun ah, famataacu lxayaati ddunyaa, fa huwa kaasi mataacu lxayaati ddunyaa, nolosha adduunyo raaxadeeda weeye iyo alaabteeda, iyo wa ziinatuhaa, iyo quruxdeeda.
Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa abaa khayr, wanaag badan oo wa abqaa, baaqinimo badan. Ee afalaa tacqilna, midaan caqli lahayn? Afaman, ma qof, qofkaasoo wacadnaahu aanu u yaboohnay, wacdan yabooh, xasanan wanaagsan, oo fa huwa asagu laaqiihi, wacdigaasiyo yabooha la kulmaya, waa qofkii mu'minka ahaa. Kaman mid miyuu la mid yahay matacnaahu aanu u raaxaynay mataaca alxayaati addunyaa, nolosha adduunyo, uma huwa asagu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, min almuxdariina, kuwa la cadaabi doono ka mid ah. Min almuxdariina ay min almuxdariina lilcadaab, kuwa cadaab loo soo joojin doono ka mid ah. Wa yowma, maalin xus, yunaadiihim au u dhawaaqi doono Alle, oo fa yaquulu au ku odhan doono: ayna meeye shurakaa'iya, kuwaad ayla wadaajin jirteen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta, aw Alle ku odhan doono subxaanahu wa tacaala. Marka wamaa uutiitu min shayin, wixii shay ahoo laydin siiyey, fa mataacu lxayaati dunya, waa nolosha adduunyo iyo xoogaa dhaldhalaalkeeda ah weeyaan. Oo aadamuhuna dee taasay jecel yihiinoo ziinada nolosha iyo adduunyadaas. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ee maaragtay xoogaaga adduunyada ah ayay iyo dhaldhalaalkeeda aadamuhu inta badan jecel yahay. Marka waa nolosha adduunyo iyo dhaldhalaalkeeda un weeya waxa adduunka laydinku siiyey. Wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqa, waxa Ilaahay agtiisa abaa khayr badan oo baaqinimo badan. Waa jannadii iyo abaalmarintii meeshaa taalla ee qofku u shaqaystay intuu adduunka joogay, ayadaa khayr badan, ayadaana baaqinimo badan. Afalaa tacqiluna, midaan caqli lahayn? Oo maxaad labadaa isu barbardhigaysaan? Haddii caqli sixi jiro, shay khayr badan oo islamarkaana baaqinimo badan iyo shay khayr yar islamarkaana aan baaqi ahaan ahayn, labadaa la yskuma doorsan kara. Dee aakhiradu labadaa wasfay leedahayoo wayna khayr badan tahay, iyadaa kuwa anfac badan, wayna baaqinimo badan tahoo weligeed bay jiraysaa. Amaa adduunyadu khayrka aakhiroo kale kuuma laha iyo wax u dhowtoonna, baaqina ahaan mayso oo muddo yaroo kooban uun ayay jiraysaa, oo ama inta cumrigaagu yahay ama adigoo noolba laga yaabo in adduunka la halaago. Marka labadaa haddaad isku doorsanaysaan oo isbarbar dhigtaan, caqligii saxda ah ee fayo wuu soo saarayaa kooda wanaagsan ee anfaca leh. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan, waa mu'minkii iyo gaalkii. Kan la yidhi wacdan xasanan baa loo yaboohay, yabooh wanaagsan, wax fiican baa loo sii ballan qaaday, oo fa huwa laaqiihi, waxaa wanaagsan ee loo ballan qaadayna wuu la kulmayaayoo marna waayi maayo. Kaas waa qofkii mu'minka ahaa weeyaan. Kaas miyuu la mid yahay markaa kama matacnaahu mataaca alxayaati dunya, mid xoogaa adduunyaa la siiyey oo xoogaa loo raaxeeyey, laakiin qiyaamo marka la tago, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariina, wuxuu ka mid noqonayaa kuwa la soo taago ee loo soo taago lilcadaabi waalciqaab, in la ciqaabo o la cadaabo. Adduunyadii waxba u tari maysa marka. Wa yowma yunaadiihim, Ilaahay baa la hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa: ayna shurakaa'iya, meeye kuwaad wax ila wadaajin jirteen, aladiina kuntum tascumuun, aada sheegan jirteen intaa adduunka joogteen. Qaala waxay dhaheen aladiina kuwii xaqa aw ku degay calayhim dushooda alqowlu, ciqaabku au ku dhaboobay oo ciqaabku ku degay, waxay dhaheen: rabbanaa, Rabbigayow, haaulaa'i kuwani aladiina kuwii weeyaan aqwaynaa aanu luminay, kuwaana daba socdaay, waa saadadoodiiyo kuwii madaxda ahaabaa hadlaya. Haaulaa'i kuwaana daba socdaay aladiina kuwii weeyaan aqwaynaa aanu luminay. Aqwaynaahum waxaanu u luminay kamaa sidii qawaynaa annaguba aanu u lunnay, saanu annaguba u lunnay ayaanu ayagana u luminay. Tabara'naa, waan kaaga bari noqonnay, ilayka adaanu kaaga barinahay. Maa kaanuu maysan ahayn iyaanaa annaga yacbuduuna kuwana caabudo maysan ahayn. Wa qiila waxaa lagu yidhi: udcuu u yeedha shurakaa'akum, kuwaad Ilaahay la wadaajin jirteen. Fadacawhum, way u yeedheen. Falam yastajiibuu lahum, maysan ajiibin. Wara'w lcadaaba, cadaabkiibay arkeen, indhahooda saareen. Low annahum Wadduu waxay jeclaysteen dhe low annahum ayagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa soo hanuuna, hadday hanuuni lahaayeen bay jeclaysteen. Wa yowma maalin xus yunaadiihim Allah uu u dhawaaqayo oo fa yaquulu au odhan doono maadaa maxay baad ajabtum ugu jawaabteen almursaliina rusushaan idiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Fa camiyat waxaa qarsoontay calayhim dushooda waxaa ka qarsoomay alambaa'u wixii war la sheegi lahaa ayaa ka qarsoomay yowmaidin maalintaas oo fahum ayagu laa yatasaa'aluuna waxba isma weydiinayaan. Fa amaa man taaba kii toobad keeno wa aamana iimaan saxa la yimid wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeyey fa casaa waxaa xaqiiqa an yakuunuu inay ahaadaan min almuflixiina kuwa liibaana. Marka Ilaahay la hor tago dee dadku waxay isugu jiraan mid wax lumiyey iyo mid la lumiyey ayay isugu jiraan. Marka waa la kala baraa'o qaadanayaa waxba la isu tari maayo, wax la isu qabanayaa ma jiro. Oo kuwii wax soo lumiyey waa kuwanoo rabbanaa haaulaa'i aladiina aqwaynaahum aqwaynaa, Ilaahay ow kuwani waa kuwii aanu baadiyeynay oo waxaanu u baadiyeynay aqwaynaahum ayaga waxaanu u baadiyeynay kamaa qawaynaa saanu annaguba u lumnay, annagaa lunsanayn ayaguna waa nala lumeen. Oo maaragtay dee faaqidu shayin laa yucdiihi baa la dhahaayo, waxay ka dhigan tahay haddaanu annagu hanuunsanaan lahayn oo hanuun haysan lahayn way nala hanuuni lahaayeen, laakiin maadaamaanu lunsanayn ayaguna waa nala lumeen. Qofku markuu tabac cid kale u yahay oo cid kale iska daba socdaa xaalkiisu saa yahayoo haddii ciddaasi luntana wuu la lumayaa, hadday ciddaasi badbaadana wuu la badbaadayaa. Markaa saas unbay noo ahaayeene tabara'naa ilayka adaan kaaga barinahay, maa kaanuu iyaanaa yacbuduuna annagana namay caabudi jirin, jin iyo waxyaalahaasay caabudi jireen, bal kaanuu yacbuduuna aljinna jin bay caabudi jireen. Ilaahay oo annaga shaqo kuma lihin, saasay uga baraa'a qaadanayaan ayagoo Ilaahay hortaagan. Mar kalea lagu odhanayaa udcuu shurakaa'akum waxaad u yeedhataan kuwaad Ilaahay la wadaajin jirteen, fadacawhum way u yeedheen. Dhawaaqayaana waxay u dhawaaqayaan bal wixii Ilaahay sokadii la caabudi jiray inay maanta wax taraan. Oo maaragtay Suuratulkahfina waynu ku soo marnay iyadoo Ilaahay leeyahay wa yowma yaquulu naaduu shurakaa'iya aladiina zacamtum fadacawhum falam yastajiibuu lahum wajacalnaa baynahum mawbiqan. Waxaa loo dhexaysiiyey teed naar ah ayaa loo dhexaysiiyey. Marka falam yastajiibuu lahum ma ajiibayaan. Meesha Ilaahay baa la hortaagan yahay, cid kaloo wax la weydiistaa ma jirto, qof walba camalkiisiibuu meeshaa la yimid, cid kaloo isu kaalmayn kartaa ma jirto. Wara'aw alcadaab, cadaabkiina wayba arkaanoo way u jeedaan in lagu gurayo. Low annahum wadduu waxay jeclaysteen low annahum ayagu kaanuu hadday ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuuna, saasay jeclaysanayaan. Markay Ilaahayna agtiisa waxba ka waayaan cadaabkiina u muuqdo, waxay jeclaysanayaan low annahum kaanuu yahtaduun, haddayba hanuuni lahaayeen oo hanuun heli lahaayeen. Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa uu u dhawaaqayaayo maadaa ajabtum lmursaliin, rusushii aan idiin soo diray maxaad ugu jawaabteen? Ilaan rusul baa la idiin soo diray, liqaaga iyo kulankan maalinkaa dhacaya waa la idinka sii digay. Fa camiyat waxaa indhabeeshay calayhim dushooda waxaa ka indhabeelay al ambaa'u war oo dhan, wax lagu warramo iyo wax lagu jawaabo ayay waayeen. Dee way is og yihiin rusushii intay u timid inay diideen oo beeniyeen, markaa wax lagu jawaabaa ma jiro. Yowmaidin maalintaasoo fahum ayagu laa yatasaa'aluuna waxba isma weydiinayaan. Ciddii toobad keento camal saalix iyo iimaan la timid facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuflixiin, kuwaas waxaa xaqiiqa ah, casaadu tawaquci maahe waa tii waa taxaquq weeyaan. Facasaa waxaa xaqiiqa ah an yakuunuu inay yihiin kuwaa iimaankiiyo camalka saalixa la yimid min almuflixiina kuwa liibaanay. Wa rabbuka Rabbigaa yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau wuxuu doono, wayakhtaaru wuu doortaa maa yashaau wuxuu doonana wuu doortaa. Maa kaana uma sugnaanin lahum khalqiga uma sugnaanin alkhiyara doorasho iyagu wax doortaan. Subxaana Allaahi Ilaahay baa xumaan ka nasahan, wa tacaalaa wuu sarreeyaa camaa wixii buu ka sarreeyaa yushrikuuna alla ay la wadaajinayaan. Wa rabbuka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu waxay qarinaysa buu og yahay, iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan.
Wa huwa Ilaahay Allaahu macbuudka keligii la caabudo weeye. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga mooyaane. Lahu asaga keliya u sugnaaday alxamdu mahad dhammaanteed fil uulaa tan horeynu joogno adduunyada ah iyo waalaakhira iyo aakhiraba. Walahu lxukmu xukunna asagaa iskale, wa ilayhi turjacuuna asaga xaggiisaana la idiin celin doonaa. Asagaa yakhluqu maa yashaau wuxuu doonuu abuuraa, wayakhtaaru maa yashaau dii dambe waa la jaray lidalaalati luulaa, tan horaa tusinaysa. Wuxuu doonuu abuuraa, wayakhtaaru maa yashaau cidduu doonana wuu fadilaa oo wuu doortaa. Oo sida inuu abuuro aan cid ugu tilmaamin ee wuxuu raba asagu u abuuro, saasoo kale ayaa cidduu dooranaya fadilayana asagaa doorta. Oo bilaha say u kala fadli badan yihiin, aadamuhu say u kala fadli badan yihiin, dhulka Ilaahay suu u kala fadli badan yahay, asmaantiiyo zamanadu say u kala fadli badan yihiin, waxaasoo dhan ikhtiyaarka Alle oo keliya wey. Maa kaana lahum alkhiyara, khalqiga iyo makhluuqaadkuna ikhtiyaar ayagu ma laha, ikhtiyaar ayagu ma laha. Oo xagga abuurka hadday noqoto lagalama tashanin, lagumana weydiin qaabka lagu abuurayo iyo qaabkaad u ekaanaysid iyo cumrigaagu intuu noqonayo iyo dadka ciddaad ka tahay iyo meeshaad ka soo jeedid iyo waxaasoo dhan khiyaar kuma lihi adigu, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxa sharci iyo diin kuu noqonaya ayaduna waa saasoo kale. Maxaa lagaa xarimayaa, maxaa laguu xalaalaynayaa, ikhtiyaar adigu uma lihi, Allah iskale subxaanahu wa tacala. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Tala iyo ayagu khiyaar kuma laha xagga arrinkooda ah inay maaragtay wixii Ilaahay xukumay iyo wixii Ilaahay diiday ay markaas kala qaadaan. Subxaana Allahi wa tacaala camaa yushrikuun. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun. Cilmiga Ilaahay waasica, laabtoodu waxay qarinaysuu og yahay iyo wixii ay muujinayaan oo ay ku hadleen, oo Alla waa isugu mid, asiru cindahu calaaniya, waana macbuudka keligii la caabudo. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba asagaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Qul waxaa tihaa Nabi Maxamedow, ara'aytum bal ka warrama, in jacala Allaahu hadduu Ilaahay yeelo calaykum dushiinna alleyla habeenka hadduu ka yeelo sarmadaa mid joogto ah, habeen un xadhiidh ah, ilaa yowmi alqiyaamati inta qiyaamo laga gaadhayo, man waa kee ilaahun macbuud xaq lagu caabudo oo hayrullaahi alla aan ahayn oo yaatiikum idiin keeni kara, idinla imaan kara bidiyaa'in iftiin idiin keeni kara, waa kee? Ma jiro weeye. Afalaa tasmacuuna miidaan wax maqlahayn? Qul waxaad tidhahdaa ara'aytum bal waxaad iiga warrantaan in jacala Allaahu hadduu Ilaahay yeela calaykum dushiinna annahaara maalinta sarmadaa mid taxana ah oo joogta ah ilaa yowmi alqiyaamati inta qiyaamo laga gaadhayo, man waa kee ilaahun macbuud oo hayrullaahi alla aan ahaynoo ya'tiikum idinla yimaada bileylin habeen oo taskunuuna aada xasishaan fiihi habeenkaas, afalaa tubsiruuna miidaan wax arkahayn? Wa min raxmatihi raxmadda Alle darteed ayuu jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenku idiin yeelay iyo wannahaara maalinta, litaskunuu saaad u xasishaan fiihi leylka dhexdiisa aad u xasishaan, iyo walitabtaguu saaad u raadisaan min fadlihi Ilaahay dheeraadkiisa aad u raadisaan maalinta dhexdeeda, iyo walacallakum tashkuruuna walikay tashkuruu saaad Ilaahay ugu mahad celisaan. Marka haddii Ilaahay habeenka ka dhigi lahaa sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, sarmadka waxaa lahaa shayga daa'imka ah ee joogtada ah, habeen keliyoo isku bixisa haddii la idinka dhigi lahaa, waa kee ilaaha kale ee awooda inuu idiin keeno bidiyaa'in iftiin oo maalin keeno? Cid ma jirto keeni karta. Makhluuqaadkii adduunka soo marayna way wada ogaayeen taasoo cid tidhi habeenkiiyo maalinta anaa isku bedeli karaa ma jirto, ama xataa isku daya inuu faragashado yidhahda habeenkaan wax ka bedelayaa, maalintan wax ka bedelaya, ma jirto. Awood makhluuqaadkao dhani ka baxsan oo mudlaqa inay tahay bay ogyihiin. Waxaad ka warantaan sidoo kale in jacala Allaahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, haddii maalin uun isku bixisa laga dhigo ilaa qiyaamaha laga gaadhayo, yaa idiin keenaya bileylin taskunuuna fiihi, habeen aada nasataan oo seexataan oo Hurdadii maaragtay subaadka ahayd ee xasiloonida ahayd aada heshaan yaa idiin keenaya? Afalaa tubsiruun, miydaan wax arkahayn? Raxmadda Ilaahay waxaa ka mid a marka inuu labadaba sameeyey. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar, habeen iyo maalin buu idiin kala sameeyey si markaa habeenkiina aada u xasishaan oo deganaansho u heshaan, maalinkiina fadliga Ilaahay u raadsataan oo u kala shaqo tagtaan. Walacallakum tashkuruuna, walikay tashkuruu, saad Ilahay ugu mahad celisaan subxaanahu wa tacaala. Oo maaragtay alle wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuran. Habeenkiiyo maalinta waxaa isbeddelka looga dhigay in wax lagu qaato oo cibro u noqoto masaalixda aadamaha ku xidhan. Wa yowma, wadkur, waxaad xustaa, yowma, maalin oo yunaadiihim Allah uu u dhawaaqi doono oo fa yaquulu au odhan doono: ayna meeye shurakaa'iya, kuwaad ay ila wadaajiseen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta. Wanasacnaa, waanu siibnay oo soo saarnay, min kulli ummatin, ummad kasta waxaanu ka soo saarnay, shahiidan, mid markhaati ah ayaanu ka soo saarnay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiinna la kaalaya. Ilaahay qayrkii in la caabudaa inay sax tahay xujo u keena. Facalimuu, waxay ogaadeen, anna alxaqa, xaqa oo dhani, lilaahi, alla inuu u sugnaaday. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, xaggooda, maa kiibaa ka lumay, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurta, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kalea lagu celiyo, waa loo yeedhi doonaayo waxaa la odhan doonaa: ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tascumuun? Maaya waxyaalahaad Ilaahay sokadii sheegan jirteen oo Ilaahay la caabudi jirteen? Wanasacnaa min kulli ummatin shahiidan, ummad kastana markhaati baanu ka soo saarnay. Markhaatigaasi waa rasuulkii loo diray. Ummad kasta rasuulkii loo diray baa ku markhaati kacaya inuu xaqii gaadhsiiyey, inuu towxiidkii u sheegay, inuu naar iyo janno u sheegay. Faqulnaa haatuu burhaanakum, xujadiinna la kaalaya oo waxaad xujo u keentaan calaa sixati ma dacawtumuuh, wixii aad sheegateen sixadiisa iyo asaxnimadiisa keena, in Ilaahay shurako leeyahay, in qayrkii lala caabudo caddayn u keena. Caddayn ma hayaan. Marka waxay halkaa ku yaqiinsadeen ana alxaqa lilaahi, xaqa cibaado oo dhan inuu Ilaahay keligii leeyahay ayay ku yaqiinsadeen. Laakiin de wakhtigaas yaqiinta ay yaqiinsadeen iyo ogaanshaha ay ogaadeen waxba u tari maayo, sababtoo ah daartay joogaan markaa daarul camal maahe, waa daaruljazaa weeyaan. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuran jireen oo asnaam iyo Ilaahay qayrkii waxaasoo dhan waa ka tageenoo ma anficin. Alla wuxuu yidhi: inna Qaaruuna, ninka Qaaruun la odhan jiray, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qoladiisuu ahaayo, fabaqaa, waa xadgudbay, calayhim, dushooduu ku xadgudbay, waa qooqay, waa isla weynaaday. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, min alkunuusi, kaydadka xaggooda waxaanu ka siinay, maa shay baanu siinay, inna mafaatixahu, furayaashiisa, latanuu'u, waxay ku cuslaan jirtay, bilcusbati, koox, kooxdaasoo ulilquwati, awood u saaxiib ah. Id waqti buu kibray, qaala lahu qowmuhu, tolkii ay ku yidhaahdeen: laa tafaraxa kibrin, ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, kuwa kibirka badane. Wabtaqi, dalab oo raadi, fii maa shayga kan aataaka Allaahu, Ilaahay aw ku siiyey, addaara alaakhirata, daar aakhira ku raadso. Waxaana wanaag iyo hanti Ilaahay ku siiyey aakhiro uga faa'iidayso. Walaa tansa, hana hilmaamin, nasiibaka, qaybtaadii aad ku lahayd, min addunyaa, adduunyo aad ku lahayd. Wa axsin, samafal, kamaa axsana Allaahu ilayka, sida Ilaahay adiga kuugu samafalay. Walaa tabqi lfasaada, fasaad ha dalbin, fi lardi, dhulka aad fasaadisid. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasaadiya ma jecle. Qaaruun baa Ilaahay ka warramayoo wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Muuse qoladiisuu ka mid ahaa. Culimada qaarkoodna waxay sheegaan ilmo adeerna way ahaayeen oo in adeer buu la ahaa Nabiyullaahi Muuse. Marka qowmu Muusa buu ka mid ahaa, reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa. Fabaqaa calayhim.
Waa qooqay oo waa xadgudbay. Wuxuu ku qooqayna waa nicamka Ilaahay siiyey weeyaan, oo aadamaha marka loo nicmeeyo, wa qaliilun min cibaadiya shakuur, inta mahad celisaa in yar weeyaane, agsarkoodu nicmada la siiyo kibir bay ka qaadaan, ama nicmo caafimaad ha noqoto, ama mid hantiyad ha noqoto, ama mid madaxtinimo ha noqote. Wa aataynaahu min alkunuuz, kaydo tiro badan baa Ilaahay siiyey, dahab iyo hanti iyo waxa la midka ah. Kunuustu waa dahabka iyo waxyaalaha la midka ah. Maa shay baa la siiyey, ina mafaatixahu, furayaashiisa, waa furayaasha keliya, hantida maaha, latanuu'u ay latahqul, waxay ku cuslaan jirtay, bilcusbati, koox, ulilquwati, awood u saaxiib ah. Furayaasha keliya ayaa kooxo badan oo weliba ulul quwa ah, awood u saaxiib ah, ayaa furayaasha keliya qaadi jiray. Marka waxay furaanna maxaad u malaynaysaa intuu tiro la egyahay? Waxaasaa Ilaahay siiyey, dabeedna kibir buu ka qaaday. Tolkiibaa waxay ku dhaheen, id qaala lahu qowmuhu laa tafrax. Faraxu Qur-aanka laba macno ugu soo arooraa, inta badan wuxuu u badan yahay faraxa bimacna alkibri walistikbaar ah, isweynaynta iyo kibirka. Taas weeye ta hadda loo jeeda. Walaa kibrin oo ha qooqin, ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu alfarixiin, inta kibirta Ilaahay ma jecle. Wabtaqi fii maa aataaka Allaahu daara alaakhira. Wabtaqi, waxaad ku raadisaa, fii maa, nicmooyinka, aataaka Allaahu, Ilaahay ku siiyeyna, addaara alaakhirata, daar aakhira ku raadiso. Camal saalixa ku samee, nasiibkaad adduunyo ku lahaydna ha ilaawi, adduunkaagana isaga shaqayso, oo hantidaadan badana Ilaahay ku siiyey haddaad doontid kuwa ganacso, laakiin inaad aakhiro u horumarsatid wax ka mid ahoo aakhiro aad ku dalabtid, taa ka shaqee. Waana qaacidada saxda ahoo qofka muslimka ahi adduunyadiisana wuu ka shaqaysanayaayo, wixii xalaal ahee luqmadiisa ah buu raadsanayaa, aakhirana ayadaa asaasaho ayadu u shaqaysanayaa. Labadaaba wuu kulminayaa. Marka labadaaba uu kulminayaa, oo qofku qof maadiya inuu noqdo oo adduun uun raadiyana lama ogola. Inuu yidhaahdo anigu waxba tabcan maayo oo dadka gacantoodaan ku noolaanayaana ayaduna sax ma aha. Labadaa inuu u dhexeeyaa la rabaayo, arsaaqad xalaalna au shaqaysto, aakhiradiisuna ay noqoto midda asaaska ah ee lagama maarmaanka ah. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayka, waxaad u ixsaan iyo samafashaa sida adigaba Ilaahay kuugu ixsaan falay oo nicamka Ilaahay kuu siiyey. Walaa tabqi lfasaada fi lardi, fasaadna ha raadin, in Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Qaala wuxuu yidhi, innamaa, in kale maahee, uutiituhu, nicamkan waa lay siiyey, calaa cilmin, ogaal baa laygu siiyey oo cindii, aniga agtayda ahaaday. Alla wuxuu awalam yaclam, miyuusan ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi, asaga hortii, min alquruuni, ummada xaal ay ka mid yihiin, man qolo inuu Ilaahay halaagay, huwa isaguba ashaddu ka daran, minhu, xaggiisa, quwatan, xagga awoodda, oo wa akharu badan, jamca, xagga wax ururinta iyo hanti la ururiyana ka hanti badnaa. Walaa yus'alu, la weydiin maayo, can dunuubihim, dunuubtooda lama weydiinayo, almujrimuuna, dembiilayaasha. Farabadnaan intay ka qabto dunuubtoodu wax la isweydiiyo wayba dhaaftayba qolyaha la halaagay. Marka inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, kibirkiibaa ku jira oo waxaan maaragtay aan haystaba waxaa laygu siiyey cilmi iyo ogaal xaggayga ka ahaaday, aqoon aan leeyahay iyo raganimadayda iyo kartidayda baa laygu siiyey. Marka dee waa waddadii Qaaruun iyo khatartaa weeyaanoo qofku wixii nimco ahee Ilaahay siiyo waa inuu Ilaahay u tiiriyaa oo ausan odhanin maaragtay raganimadayda iyo saan u dadaalay iyo intaan usoo dhiiday miyaad og tahay iyo waxa uusan akhriyin. Taasi waa waddada dadkaa lumay weeyaanoo ninkaa Qaaruun iyo ciddiisay yeeleen weeyaanoo inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Alla wuxuu yidhi, miyuusan ogeyn in Ilaahay halaagay asaga hortii, min alquruuni, quruun xaaluu ka mid yahay, man duul in Ilaahay halaagay oo huwa asaguba ashaddu daran, minhu, Qaaruun xaggiisa ka daran, quwatan, xagga awoodda, oo wa akharu ka badan, jamcan, ay jamcan lilmaal, ururin maal la ururiyana ka maal badnaan jiray. Ummado kale oo kana maal badnaa kana awood badnaa in Ilaahay halaagay miyuusan ogeyn? Walaa yus'alu, la weydiin maayo, can dunuubihim.
Dunuubtooda la weydiin maayo almujrimuuna, dembiilayaasha. Macnaha waxay ka dhigan tahay kahratu dunuubihim, dunuubtooda say u tiro badan tahay, wax la isweydiiyaba way dhaaftayba. Fakharaja, wuu soo baxay oo calaa qowmihi, tolkiibuu ku soo baxay, fii ziinatihi, xaal aw isqurxintiisii ku dhex sugan yahay, quruxdiisii ku dhex sugan yahay. Qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, yuriiduuna, doonayey, alxayaata addunyaa, nolosha adduunyo doonaya baa waxay dhaheen: yaa layta, alla shallaytadayade, lanaa, annaga muu noo sugnaada, midla maa, kii mid la mida, uutiya, la siiyey, Qaaruunu, Qaaruun la siiyey. Innahu, ninka Qaaruunihi, laduu xadin, mid dheefu saaxiiba weeyaan, cadiimin, oo weyn. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhaheen, uutul cilma, cilmiga la siiyey: waylakum, hooggiinee, hawaabullaahi, abaalmarinta Ilaahay ayaa khayr u khayr badan, liman, qofka, aamana, rumeeya, oo wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya. Walaa yulaqaaha, hawaabtaas iyo jannadaana lama kulmiyo, ila asaabiruuna, kuwa sabree adkaysta mooyaane. Fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi, tolkiiyo dadkiibuu ku soo dhex baxay isagoo ziinadiisii quruxdiisii ku sugan, oo maalin uun maalmaha ka mida intuu ballan qaaday inuu hantidiisa iyo waxa uu haysto soo bandhigayo jamaalkiisa, ayuu soo baxay isagoo aada isu qurxiyey, hantidiisii oo kala duwanna hareero socoto, intaasoo dahabahoo raran iyo intaasoo farda ah iyo intaasoo geela ilaa aakhirihi. Markaa dadkii isku mid maaho, isku garaad maahee. Kuwii adduunyada doonaya ee adduunyadu qaadatay sidanay leeyihiin: yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun, alla shallaytadayadee inta Qaaruun la siiyey oo kale maanu lahaano. Innahu laduu xadin cadiim, waa nin dheef weyn hayste ah. Oo qofku markuu adduunyo doonayo, dee ciddii adduunyo haysata asaga agtiisa dheef iyo qiimo ka leh. Amaa kuwii cilmiga la siiyey oo adduuniya xaqiiqadiisa yaqaanay, aakhiro iyo waxa Ilaahay agtiisa yaqaanay, cilmiga saxdii waa kaasoo waa ka qofka kala bara maaragtay waxa Ilaahay agtiisa yaalla ee wanaagsan suu ugu shaqaysto iyo adduunyo qiimaheeda suusan ugu mashquuline. Kuwaasi waxay yidhahdeen: waylakum, hooggiinne, hawaabullaahi khayrun, abaalmarka Ilaahay bixiyaa ka khayr badan waxa kan oo aw siiyo, liman aamana wa camila saalixan, ciddii iimaan iyo camal saalixa samaysa. Walaa yulaqaaha, haada ku jirta laba meelood baad u celin kartaa. Waxaad dhihi kartaa walaa yulaqaaha, lalama kulmiyo oo lama waafajiyo hawaabkaas iyo khayrkaas oo jannadaa laysu ballan qaaday iyo aakhiro waxa yaalla lalama kulmiyo, ila asaabiruuna, kuwa sabraya mooyaane. Qof sabraya baa hela hawaabkaas iyo abaalkaa la sheegay. Waxaad kaloo u celin kartaa walaa yulaqaaha waa hadal mustaqilahoo hadalkii hore aan la soconin, oo waxay noqonaysaa walaa yulaqaaha, kelmaddaa ay dadka cilmigali dhaheen lama waafajiyo oo lalama kulmiyo ila saabiruuna mooyaane. Qof cilmi, qof sabir labaa wuxuu odhan karaa uun: waylakum hawaabullaahi khayrun liman aamana wa camila saalixa. Saas marka walaa yulaqaaha, lalama kulmiyo kelmaddaa wanaagsan, ila saabiruuna, kuwa adduunyo ka sabraya mooyaane. Ciqaabkiisii waa kanoo Alla wixii fakhasafnaa, dhulkaan la goynay, bihi, fakhasafnaa, waan la goynay, bihi, asaga iyo wa bidaarihi, iyo gurigiisiiba, alarda, dhulkaanu la goynay, labadiiba dhulkaa lala jaray. Famaa kaana lahu, asaga uma ahaanin, min fi'atin, koox, kooxdaasoo yansuruunahu, u gargaara, min duuni illaahi, alla sokadii. Wamaa kaana, mana uusan ahaanin asaguna, min almuntasiriina, kuwa gargaarsa, hiishada, hiil isu sameeya. Wa asbaxa, waxay noqdeen, aladiina, kuwii, tamanaw, jeclaystay, makaanahu, booskiisa jeclaysanayay, bilamsi, shalay, kuwii shalay markuu quruxda soo bandhigayay naftooda la jeclaa in intiisoo kale la sameeyo, yaquuluuna, inay leeyihiin bay gudagaleen: wayka, hooggaagee, anna Allaaha, Ilaahay, yabsutu, wuu fidiyaa, alrisqa, arsaaqaduu fidiyaa, liman, cid buu u fidiyaa, yashaau, aw doono, oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, wayaqdiru, Allana waa ku cadhiidhiyaa, liman yashaau, ciduu doono. Lowlaa, haddii lalayahay, an manna Allaahu, in Ilaahay nagu galladaystay, calaynaa, dushayada, oo Ilaahay galladna siiyey, la khasafa binaa, annagana dhulkaa lanala jari lahaa.
Wayka hooggaagee, annahu amarkiiyo shanigu wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna kuwa gaalada ahi ma liibaanaan. Marka fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo wixii au hanti watayba ama maaragtay gurigiisiiba dhulkaa lala jaray. Oo xadiiska Bukhaarina rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo maaragtay nin kibraani ihi soconaya dhulka dushiisa oo laba go-oo akhdara wata oo kibraya ayaa Ilaahay dhulka la jaray. Fainahu yatajaljalu fiiha ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha dhulkuu sii socdaa oo sii maaragtay guraya ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dhulkaa lala jaray marka. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah, koox asaga u hiilin karta oo ciqaabka Ilaahay ka badbaadin kartaa ma jirto. Wamaa kaana min almuntasiriina, asaguna nin isu hiilin kara oo naftiisa wax u tari kara ma aha. Dadkii shalay la cajabsanaana maanta ayagii baa Ilaahay baryaya oo Ilaahay baa noo nicmeeyey inaan lana raacin. Ilaa haddaad cid ahlu fusuuq ah jeclaatid ama u hiilisid ama aad maaragtay u gargaartid, waa laga yaabaa halaagga asaga ku dhacay inuu adigana ku raaciyo oo lagula halaaga adigana. Laakiin haddaadan shaqo ku lahayn inaad badbaadi bay u dhowdahay. Waykada labada jeer ku soo aroortay, wayka ana Allaha iyo wayka annahu, macnaheedu muxuu yahay? Tafaasiir badan baa ku jirto, saddex tafsiir baa ugu xoog badan oo ayaguna sii kala xoog badan. In la yidhaahdo waylaka iclam ana Allaha, saasaa loo jeedaa in la yihahdo waylaka oo wayka bimacnaa waylaka weeye. Kaas waa tafsiir weeyaan in saas la yidhaahdo, oo markaa waxay noqonaysaa wayka ay waylaka hooggaage, ana Allaha Ilaahay yabsuqu risqa, ay iclam waxaad ogaataa ana Allaha Ilaahay baa yabsuqu risqa, arsaaqadda Ilaahay baa fidiya. Waa marka weyka bimacnaa weyla la yidhaahdo. Kaas waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxaa weeye waa in la yidhaahdo weyka macnaheedu waxaa weeye alam tara, saas in la yidhaahdo, oo waxay noqonaysaa markaana wayka ay alam tara miyaadad ogeyn ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidiyo alrisqa, arsaaqadda inuu u fidiyo liman yashaau. Marka waykadu bimacnaa alam tara ayaduna way tahay, oo weliba waa tafsiirka Qataade iyo qayrkiiba laga wariyey weeye. Tafsiirkaasna waa tafsiirka alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala uu yihahda waa aqwa alaqwaal, qowlka ugu xooga badan ee ugu fiican weeye in la yidhaahdo wayka ay alam tara miyaada ogeyn oo arkahayn ana Allaha Ilaahay yabsuqu risqa, arsaaqada inuu u fidiyo liman yashaau oo min cibaadihi ka mida, wayaqdiru inuu ku cadhiidhiyo liman yashaau bay ka dhiganta. Haddaan Ilaahay nagu galladaysan lahayn, lowlaa an mana allaahu calayna, haddaan Ilaahay fadli iyo dheeraadu nagu badbaadiya na siin lahayn, la khasafa bina, annagana Ilahay dhulku nala jari lahaa. Ee wayka ay wayka annahu alam tara annahu miyaad ogeyn amarkiiyo shanigu inuu yahay laa yuflixu inaysan liibaanin alkaafiruuna gaaladu inaysan liibaanin. Alla wuxuu tilka taas addaaru alaakhira ee daarta aakhira ah najcaluhaa waxaanu u yeelaynaa liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonahayn culuwan sarraynay isi sarraysiiyaan fil ardi dhulka isku sarraysiiyaan, walaa fasaadan ay walaa ifsaadan inay wax fasaadiyaanna aan doonahayn. Waalcaaqibatu cidhibdambeedkuna lilmuttaqiina kuwa Alla ka cabsado u sugnaaday cidhibdambeedku oo iyagaa cidhibdambeedka iska leh. Ee man jaa'a qofka la yimaada bilxasanati wanaag la yimaada, falahu asaga waxaa u sugnaaday khayrun wax ka khayr badan minhaa xasanada. Waman jaa'a ka la yimaada bisayi'ati xumaan la yimaadana, falaa yujzaa lagu abaalin maayo aladiina kuwa camiluu sayi'aati sayi'aadka sameeyey ilaa maa kaanuu yacmaluuna waxay sameeyeen mooyaane wax kale lagu abaalin maayo. Alla wuxuu ihi daarta aakhiro waxaa iska lahoo la siinayaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, dadka aan isi sarraysiin iyo kibirna aqoonin, dhulka Ilaahayna aan fasaadinin oo xumaan ku fasaadinin. Waxay ka dhigan tahay qofkii labadaa tilmaamood cagsigeeda lihi janno ma laha. Hadduu yahay qof doonaya culuwan fi lardi, isi sarraysiin iyo kibir hadduu doonayo oo mustakbir yahay, janno Ilaahay ma leh. Hadduu mufsid yahay oo dhulka Ilaahay fasahaadinayana, isagana saasoo kale. Waalcaaqibatu lilmuttaqiina, adduunka cidhibdambeedkiisa iyo aakhirabana muttaqiinta iska leh.
Xasano qofka la yimaada falahu khayrun minha, wax ka khayr badan buu leeyahay, waa loo laalaabi. Qofkii sayi'a la yimaadana sayi'adii unbaa lagu abaalmarin. Fadliga Ilaahay ixsaankiisa fiiri, xasanadii waa la laalaabaya, waa la badinayaa, sayi'adii laakiin la badin maayo, halkeedii unbay ahaanaysaa. Alla wuxuu subxaana wa tacaala ina farada faral yeelay calayka dushaada alqur'aana, qur'aanka kugu faral yeelay, laraaduka kii ku celinaya weeyaan ilaa macaadin meel loo laabtuu kuu celin doonaa, qiyaamo iyo aakhiro midka ku keeni doona ee kuu celin doona weeye. Qul waxaa tihaa rabbii rabbigaybaa aclamu ku cilmi leh man jaa'a qofka la yimid bilhudaa hanuun la yimid, waman mid buu alla ku cilmi leeyahay oo huwa asagoo fii dalaalin lumitaan ku sugan mubiin oo cad. Wamaa kunta maad ahayn tarjuu mid rajaynaya an yulqaa in laguu soo rido ilayka xaggaaga alkitaabu kitaab in lagu siiyo, ilaa laakiine raxmatan naxariis baanu kuu siinay oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalada mid u kaalmeeya ha noqonin. Marka ina aladii farada calayka alqur'aan, allaha qur-aanka kugu faral yeelay gaadhsiintiisa, qaadashadiisa, ku dhaqankiisa, allaha kugu faral yeelay, laraaduka mid ku celinaya weeyaan ilaa macaadin. Laba tafsiir baa ku jiro in la yidhahdo saynu hadda marnay macaad buu macaad meel loo laabtuu kuu celin doonaayo waa qiyaame, qiyaamuu kuu celin doonaa. Dabeetana waxaa lagu weydiin doonaa waxaad ummadda gaadhsiisay, falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin, saasoo kale ka dhigan tahay markaas. Iyo maaragtay yowma yajmacu allahu rusula fayaquulu maada ujibtum. Marka macaadkaas iyo qiyaamaa laguu celinayaayo waa lagu warsan. Iyo in la yidhaahdo ilaa macaadin makaan buu Ilaahay kuu celin doonaayo la yidhaahdo waa Maka, oo nebiga waxaa loogu sii bishaareeyey suuraddu waa makiye, intaan Makaba laga qaxinin ayaa waxaa loogu bishaareeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka inuu ku soo laaban doono. Macaadku markaa waa ayada, ayaduna waa tafsiir weeye, laakiin kan hore ayaa maaragtay xoog badan. Alla wuxuu ku cilmi leeyahay ciddii hanuun la timid iyo ciddii lunsanba. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaab, maad rajaynahayn oo kumaad tashanahayn in kitaab laguu soo dejiyo oo dee maaragtay fekerkaasi kugumaba jirin, laakiin raxmad Ilaahay weeyaan oo Alla subxaana wa tacaala kuu soo dejiya. Falaa takuunanna ha noqonin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina gaalo u kaalmeeya. Walaa yasudunnaka yay kaa leexinin can aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa bacda id unzilat markii la soo dejiyey kadib ilayka ay calayka dushaada lagu soo dejiyey, gaala yay kaa leexinin. Wadcu dadka ugu yeedh ilaa rabbika rabbiga xaggiisa ugu yeedh. Walaa takuunanna ha ka mid noqonin min almushrikiina mushrikiintana ha ka mid noqonin. Aayaadka Ilaahay yaysan kaa leexininoo yaysan war kale ku akhriin, oo dee waxay isku dayeen mararka qaarkood inay gorgortan la galaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay waxyaalihii Ilaahay faraya uu ka tanaasulo qaarkood, sida inay yidhaahdaan oo kale asnaamta maagidda aada maagaysid ka dhaaf, xoogaa yaro khafiifi qaabkaad uga hadlaysid iyo waxa la midka. Marka aayaadka Ilahay yay kaa leexinin bacda id unzilat ilayk, iyadoo laguu soo dejiyey. Ilaahayna dadka ugu yeer, walaa takuunanna ha ka mid noqonin min almushrikiin. Walaa tadcu ha baryin oo ha caabudin maca Allaahi alla la jirkiisa ilaahan macbuud aakharo kale, Ilaahayna cidna ha la caabudin. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane, cid kaloo xaq ule cibaado ma jirto. Kullu shayin shay kastaaba haalikun mid halaagsamaya oo baaba'aya weeye, ilaa wajhahu alla wejigiisa mooyaane, alla unbaa baaqi ahaanaya. Lahu asaga ayuu u sugnaaday alxukmu, xukun asagaa iska leh, horaysiya dambaysaba asaga unbaaba xukuma. Wa ilayhi ilallaahi alle xaggiisa unbaana turjacuuna la idiin celin doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.